Kulankan oo lagu taageerayay laguna raaligelinayay dowladda dalka Jabuuti, sidoo kaleetana lagu soo dhaweynayay go'aamada Midowga Afrika ee xaaladda Soomaaliya oo ay soo qabanqaabiyeen odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawiye ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulanka sidoo kale waxaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo qalalaasaha maalmihii ugu dambeeyay ka taagnaa magaalada Muqdisho. Odayaasha dhaqanka ee kulanka kasoo qaybgalay islamarkaana halkaasi khudbadaha kasoo jeediyey ayaa waxay dalbadeen in laga shaqeeyo nabadda, islamarkaana Muqdisho aan dib loogu celinin colaad sokeeye. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye, Nabadoon Maxamed Xasan Xaad, waxaana uu sheegay in raaligelin buuxda uu siinayo dowladda Jabuuti, islamarkaana dowladda Jabuuti lafdhabar ay u ahayd dib u dhiska dalka Soomaaliya.
Runtii ma mudna mana u qalmo. Ummadda Soomaaliyeedna waa la socotaa meelay joogtaba, dibadda iyo gudahaba, garab istaaggii ilaa intii lagu jiray dowlad la'aanta. Waad ogtihiinoo waxa maanta aan haysanno oo hadda aad moodda xoogaa inay naga qalluuciyeen qoladan hadda joogtaahi, cartay ka soo bilowdeen. Marka erayada aad maqlayseen in saas la yidhaahdo uma qalmo, waa ka raalli gelihaynaa. Waxaan rabnaa marka inaan kulligeenna gacanta u taagno Ismaaciil Cumar Geelle. Shacabka Jabuuti waa ka raalli gelinay. Ma mudna, ma mudna, ma mudna, ma mudna, wallahi inaysan mudnayn.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah odayaashii kasoo qaybgalay kulanka, waxaana ay sheegeen in dowladda Jabuuti aysan mudneyn ereyada kasoo yeeray dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa dhaliil ay u jeediyeen madaxweynaha dowladda federaalka.
Dalkaas madaxweynuhu iyo shacabkiisuba ay hogaaminahayaan. Waxaan leenahaa warkii ku soo yeedhay dowladda wakhtigeedu dhammaaday ma mudna, amaalkoodna ma aha. Dadkan halka fadhiya oo ummadda muslimka ah oo Ramadaanka sooman waxay u yimideen oy ka dhiidhinahayaan qadafkii iyo qowlkii xumaa oo Jabuuti ku yeedhay.
Waxaan idinka raali gelinaynaa hadalkii ka soo baxay ninka lagu magacaabo Dibbe, oo isagu uu magacaabay oo ra'yigiisa ku shaqaynaya, oo soomaalinimadii dhumiyey oo dhaqankii dhumiyey ayaan idinka raali gelinaynaa.
Ka soo yeeray ninkaas, warkii ka soo yeeray iyo ciddou ka soo qaaday bee warkiikaas waa ka raaligelinaynaa madaxweynaha sharafta leh oo karaamaysan iyo shacibkiisaba. Waxaan taageeraynaa dhammaan beesha caalamka, Midowga Afrika, 14-kii qodob ay ka soo saareen Soomaali jaceylkeeda ooy ugu danaynaayeen inaan wixii xalay shaqaaqadii dhacdoo kale aysan ka dhicin oo ballaaran. Taasna waa taageeraynaa, siina wadaan le ha ka daalina.
Waxaan marka hore u tacsiyeynaynaa wixii shaqaaqada xalay dhacay, intii ku dhimatay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantay in Allaha caafiyo. Waxaana leenahay wax laisfaray iyo wax lagu farxay midna ma aheen. Mar dambe inay soo laabatonu raalli kama ahin. Ciddii wadana ha ka waantowdo. Intaasaan oday ahaan ugu leenahay. Midda kale, waxaan rabnaa inaan taageera hiil iyo hoolaho garab taagna u muujinno walaalaheenna Jabuuti.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi laga akhriyay war-saxaafadeed ku saabsanaa waxyaabihii kulanka kasoo baxay.
Goluhu wuxuu cambaaraynayaa hadallada xanafta leh ee meelka dhaca ku ah sharafka, qayimka, qabka dowladaha walaalaha ah ee Jabuuti iyo Soomaaliya. Goluhu wuxuu waxba kama jiraan ka soo qaadayaa war-saxaafadeedkii uu 24-kii bishii afraad 2021 ka hor akhriyey saxaafadda madaxa bannaan horteeda ninka lagu magacaabo Dubbe, hadalka aan lahayn xigmadda iyo soomaalinimada ee ahaa hadal aanay la qabin, islamarkaana uusan ku matelin shacabka Soomaaliyeed oo uu goluhu codkooda ku hadlayo. Goluhu wuxuu cod dheer ku leeyahay, isagoo og dareenka ay shacabka Soomaaliyeed ka qaadeen mas'uuliyad darrida uu ku dhaqmayo madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Farmaajo, in aan ka raaligelinayno shacabka aan walaalaha nahay ee reer Jabuuti iyo madaxweynahooda Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan leenahay, madaxweyne, adiga iyo shacabka reer Jabuuti ka raalli noqda hadallada xanafta leh ee aadnaan mudnayn idinka soo gaaray kuwa fahamka yar ee aan ku hadli karin aragtida ummadda Soomaaliya. Labo, goluhu wuxuu ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, gaar ahaan ganacsatada canshuurta siiya dowladda kaligataliska ah ee wakhtigeedu dhammaaday uuna hoggaaminayo dagaal ooge Farmaajo, Isla markaana aan haysan matalaad sharci ah ee ka turjumaysa shacabka Soomaaliyeed. Waxaan cod dheer ugu sheegaynaa inaysan canshuur bixin ilaa amar dambena ay joojiyaan canshuuraha lagu bixiyo dekedda, ayraboorka iyo canshuuraha berriga laga qaado. Baaqaaninana wuxuu ku socdaa ganacsatada deggan Muqdisho iyo agagaarkeeda.
Farxiin Muraad, idaacadda iyo TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.